Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey halka ay marayso xiisadii ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay waddan u aqoonsatay Somaliland. Qori dable ayaa lagu dhex tuuray golaha wasiirada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana wararku ay sheegahayaan in isbeddel rasmi ah laga samaynhayo golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiro kale oo muhiima ay salfan doonto, meesha laga saari doono. Mahdi Guuleed ayaa ka mid a ragga loo badinhayo in ra-iisul wasaare ku-xigeen uu noqon doono, iyadoo markii horeba qorshayaal isbeddel dhinaca wasiirada ay qorshaysnayd iyo haddana xaaladdu ay kasii dartay, waxaana isku farabaxsaday qaar ka mida golaha wasiirada oo si aada isaga jawaabay baraha bulshada. Somaliland wadamo kale ayaa xogo laga ogaaday in ay doonayaan in ay aqoonsadaan, waxaana la sheegay in ay ka mid tahay Etoobiya. Kenya lafteeda ayaa wararka qaar ay sheegayaan in Imaaraadku ku cadaadinayo in ay aqoonsato Hindiya iyo wadamo kaloo dunida ka midana waa la hadal hayaa arrimaha dhinacaasi la xidhiidhana. Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Qaar culimada ka mid ah Somaliland ama intooda ugu badan oo u tegey madaxweyne Ciro ayaa u sheegay arrintu in ay khatar tahay. Iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin xogahaasi iyo weliba kuwo kaloo dheeraada hadduu Alla idimo. Taariikhdu waa 2da Janawari sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabti ee kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, qarax weyn ayaa ka dhashay kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in waddan madax bannaan oo rasmi ay u aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay. Wixii markaasi ka dambeeyey baraha bulshada Soomaalida iyo inta badan ee caalamkaba arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa taasi noqotay. Waxaana jira, se laynoo xaqiijiyey, waddamo kale oo doonahayay in ay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsigooda, balse qaraxa iyo sheekada adag ee taagan darteed hoos u yara dhigay, iyada oo taas loo badinhayo in aysan baajin doonin ee iyaguna ay markooda ku dhawaaqi doonaan aqoonsi ay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa loo arkaa in uu yahay nin diblomaasi weyn ah oo xidhiidh badan la sameeyey caalamka. Madaxweyne Ciro ayaa culimo u tagtay oo arrintaasi kala hadlaysay. Waxa uu u sheegay markii xilka uu qabtay iyo inta hadda u dhaxaysa in uu kala hadlay oo fariimo iyo qoraallo uu u diray 193 waddan oo dunida ka mid ah. Cabdiraxmaan wuxuu horay u ahaa diblomaasi Soomaaliyeed xilligii dowladdii kacaanka ee dowladihii Soomaaliya xilliyadii hore uu la soo shaqeeyey, nin loo tababaray ayuu ahaa. Waxaadna moodaa isaga oo muddo yar oo hal sano ah joogay in aad uu u helay wadamo badan oo doonaya in ay aqoonsadaan oo indhihiiba xaggaas uu u jeediyey. Waa nin arrimahaasi aad ugu faraadhudhuuban. Dadka qaar ayaaba leh haddii uu madaxweyne mar hore ka noqon lahaa Somaliland, malaha aqoonsi buuxa ayaaba la heli lahaa. Si kastay noqotaba, horta arrintaasi qori dab lagu dhuftay ayay noqotay. Dowladdii Soomaaliya dhexdeedii ayay buuq ka abuurtay, shacabka dhexdiisii ayay buuq ka abuurtay, gobol gobol iyo deegaan deegaan ayaa xaaladdu hadda ay marahaysaa. Puntland maamulka ayaa waxa uu la jiraa dhinaca Somaliland, iyadoo aynu ogeyn maalinnimadii shalayto wasiirka warfaafinta ee Puntland, wasiir Caydiid Maxamuud Dirir Caydiid, oo waraysi warbaahinta Daljir ay la yeelatay uu yidhaahday Puntland waxay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Ereygaas dartii ayaa lagu qasbo, lagu kallifay in uu dib qoraal u soo qoro, raaligelin ka bixiyo, amaba hadduuna xataa raaligelin bixinin uu yidhaahdo anigu dowladda afkeeda kuma hadlaynin, wuxuu ahaa aniga dareenkayga gaarka ah. Puntlandna sharciga u degsan dabcan waxa uu qorhayaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Marka intii unbuu sheegay, taas waxay muujinaysaa in Puntland dhinaca midnimada markay noqoto waa maamulka ee shacabka ma ahe. Shacabka, odayaasha iyo culimaduba wayba ka hadleen arrinta markii dowladda uu hogaaminhayo madaxweyne Deni in midnimada aysan iyadu hadda qabin midnimo Soomaaliya oo ama kuwa la soo celiyo ama kuwa dambe laysku celiyo. Taas ayay si rasmiga u muujinaysaa, oo waa tan Maxamuud Diriir uu yidhaahday fikraddaas aniga unbaa qabay ee ma jirto in aan dowladda isku ogeyn ama aan dowladda codkeeda ku hadlayey, wax aniga dhinacayga ka ahaaday buu ahaa ee ma ahayn wax si adag. Haa, waa la yaabay. Marka Somalilandna waxyaabo yaabla ayaa ka dhacay gudaheeda intii aqoonsiga Israa'iil ay heleen, oo tallaabooyin badan oo duni badan oo islaama iyo culimo iyo dad kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka cadhooyadeen ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa iyo meelo kale, iyada oo calanka Israa'iil aad loogu dabaaldegay oo niman loo badinhayo in ay sirdoon u badan yihiin oo Israa'iiliyiin oo dhinaca Jigjiga ka soo galay Hargeysa oo gaadiid dhulka ah ku soo galay, maadaama oo fiisaha dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ay u suurtagelin weyday in ay duulimaad ku tagaan. Nimankii Hargeysa markay tageen waxaynu ogeyn ayaa dhacday, culimadii oo dhan ayaa ka hadashay, qaylo badan ayaa ka dhalatay in xataa calankii Somaliland ee barakaysnaa ee tawxiidka uu ku yaalay kelimadda laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullahi ay ku taallay oo lagu istaagay la arkahayo. Isbana calan dad ay leeyihiin uma fiicno kelmadda, sababtoo ah meer kastoo xaflad lagu samaynhayo calankii waa la qaadanaya, dhulku ku dhacaya, waa lagu istaagayaa. Kelmad adag oo ummadda muslimka ku adag baana meeshay ku qoran oo aan lagu istaagi karin. Marka arrintaasi arrin adag weeye, waxayba leeyihin waxaa ku istaagay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Si kasta oo ay noqotaba, Somaliland iyadu hawsheedii way sii wadataa. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya marka laga tago dhaqdhaqaaqyada badan iyo qayladhaanta dowladdu ay wato, waxaa horta weji cusub la imaaday xubnihii Somaliland beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday ee dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiye ka tirsanaa hay-adaha kala duwan, hadday noqoto dhinaca cadaaladda, sharci dejinta iyo fulinta. Shalay waa kuwii shirka qabtaynu arkaynay, ma aysan ka hadlin mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo arrimahaasi oo dhan. Taa beddelkeedana waxay aad u miiseen dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Dad waxaan arkayay leh waxay yidhahdeen midnimaan u joognaa, taasi ma aha, yacni uma dhiganto hawsha taagnayd ee laga sugahayay iyo jawaabta. Midnimaan u joognaa, waxaana ka soo horjeednaa aqoonsigaas iyo waxaas. Inay sheekadu sidaa u socoto ayay ahayd haddii warkoodu mid lagu qanco inuu noqdo ay doonahayeen. Waxaana jira sida aan ognahay oo arrimo horeyba usii socday oo isku shaandhayn lagu samaynhayay oo hadda gadaal ka soo baxday golaha wasiirada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Shalay meesha waxaa taagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka maaliyadda iyo weliba rag kale. Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin oo iyaga wax badan lama gaadhsiin karo, laakiin wasiirada iyaga waa laga adag yahay oo Xamse oo yidhaahdaa waan ku bedelay intaasoo keliya uun, wax shuruuc oo kaleoo loo sii mari ma jirto. Haddii ay ugu badan tahay madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ayaa ka tashanhaya. Marka hadda shalayto wixii dhacay weynu ogeyn. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiinba buuqii bilowday waa kii markii sidaas ay u hadleen wasiir Fiqi oo asagu mar walba midnimada iyo arrimaha la xidhiidha ciddii uu u arko in ay wax uun ku xadgudbahayso u baxsado oo la yaqaano, oo aan anugu shakhsiyan isleeyahay waa ninka ugu ad adag dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Xataa wadamo kale hadday soo hadlaan ninka u jawaabay u horeeya asagoo xataa hadda waa wasiirka gaashaandhigga. Marka wixii dibadda ah wasaaradda arrimaha dibadda joogta, wasaaradda arrimo dibadeed oo shidanna xilligiisii ayaa u dambeysay. Marka wixii soo kordha asagaa ka hadlo oo u jawaaba. Xildhibaanadan isagaa shalayta u jawaabay. Waxa uu soo qoray mar dambe in uu qoraalkii meesha ka saaray oo ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday in uu ka saaro. Waxaana sababay waxaa soo dagaal galay mas-uuliyiintii shalay hadlay ee beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday ayaa weerar soo qaaday. Hebel Maareeye, wasiirkii maaliyadda, kuwii kale waa loo daatay. Ninkii Fiqi ahaa, taniyo gabadhii xildhibaanada ahayd ee ahayd xildhibaan Gobson, waa kii xildhibaan Gobson tidhaahday nimaan waran kaa reebin wacad kaama reebo. Waa markii yacni ay dee arrintu cirka isla gashay, ilaan waxay ahaayeen mas-uuliyiintii dowladde. Yaa la yidhi si arrinta loo dejiyo wixii ha la saaro, kii u horreeyey ha laga saaro, kuwii kalena sidoo kale. Marka waxay leedahay waanu ka reynay oo markii aanu u daadanay yaanu ku qasabnay wixiisi in meesha laga saaro oo warankii baanu ku noqonay. Marka hawshu halkaasay maraysay, iyada oo markii horeba ay jireen qorshayaal. Shalayta waan arkaynay muuna joogin Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi isagu waa nin odaya, inta badanna wuxuu ku socdaa wixii asagu saxnaanta uu u arko, wax xaqiiqo taa la isku raacsan yahay weeye. Waa ruux bini'aadmi dee, wax asagu khalad noqon kara sax asaga shakhsiyan wuu arki karaa, laakiin waxay u badan tahay asagu dadka ama interestiga ama danaha aad u leh ma ahay. Waa ninkaas odaygaha oo wixii saxnaan ula muuqda ku socda. Mahdi Guuleed laftiisu dadka wanaagga badan lagu yaqaano ayuu ka mid yahay, oo asaga oo aan xadgudub dhinaca Somaliland ahna samaynin ayaa la yaqaanaa inuu yahay nin Soomaalinimada aad ay uga go'an tahay oo afqabeen oo goboyada iyo dhaqanka iyo aad u yaqaano oo balaayo inuu yahay waa la yaqaanaa. Marka Mahdi Guuleed waxaa laleeyahay wuxuu hadda asagu uu ku boodi rabaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Saalax nin walba uu iska garanhayaa. Haddii Saalax uusan wax ogeyn halkaa muuna soo istaageen, ilaan meeshan xil iyo xoolaa loo joogay, waa xil weyn ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, dhaqaalo badan iyo bahjad badan iyo hawl badan ayuu leeyahay. Marka dowladdu way is og tahay ee waxbuu ogyahay ogaa. Marka waxaa hadda soo baxday in isku shaandhayn adag la samaynhayo oo wasiirkii maaliyadda iyo Saalax iyo horta raggaas iyagu way sii soconhayaan. Waxaa kaloo intaasi sii dheer, shalayta way hadleen mas-uuliyiintii dhinaca Somaliland ka soo jeeday. Arrintaasi arrin adag ayay noqotay, dowladdu way ka cadhootay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan sidii ay u hadleen. Waxaa soconhaya marka tashi la doonayo in shakhsiyaadkii shalay hadlay dowladda looga dhex saaro ilaa iyo ninkii ugu sarreeyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare dadka u shaqeeya ma taqaanaan, waa dadka ugu mushaarka badan dalka Soomaaliya. In ay run tahay baan filahayaa, madaxweynaha Soomaaliya mushaarkiisu waa 120,000 oo dollar bishii. Waad arki kartaan baraha bulshada, waad ku qori kartaan Facebook oo kale, Fos TV dadka ku xidhan oo kale yaa soo gelinhayay sanadkii hore. Adu xoogo kaloo raadinayna lacagtu waxaa ka mushaar badan madaxweynaha Kenya. 120,000 ayuu mushaar ahaan u qaataa madaxweynuhu oo dollar. Yaa ka mushaar badan? Labada nin ee ugu sarreeya cadaaladda ayaa ka mushaar badan. Marka ninkan shalayto meesha ka muuqda maxkamadda sare waxaan filahayaa inuu intaasi ka mushaar badan yahay oo labada qof uu midkood uu yahay. Waa xaqiiqo weeye, sidaas weeye. Cadaaladuhu arrimaha la xidhiira caalamka oo dhan saasay u mushaar badan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan yacni haddee garta in aysan dad baahan oo markii cadaalad laga rabay aysan dhaqaale raacin oo sida askartii oo kale iyo dadyowgii kale mushaar yar oo aan ku filayn, ruux baahan wax badan buu u nugul yahay. Marka taasaa la ilaalinayaa. Si kastoo ay noqotaba ninkaas ayaa isaguna shalay joogay. Marka isaguna hadda wuu filanhayaa inuu meesha ka sii socdo. Haddii lacag 120,000 ka badan uu qaadanhayay intii uu joogay oo dhan waa horuba taajiray. Marka hadda hawsha taalle ee loo fadhiyo waa sidii loo fududayn lahaa. Horta mas-uuliyiintan Ilaahay baa yaa xaqa og, asagaana inale garabna in loo hadla ma ah. Mas-uuliyiintan shalayta sida ay u hadleen ma aysan ahayn si midnimo ay meesha ugu joogaan, waxaana aysan odhaninoo afkooda uun aysan ka dhihin waxaanu taabacsannahay aqoonsiga Israa'iil. Waxaa la yaab lahayd shalayta, waan yaabanaa markii qodobka aan arkahayay. Waxaanu ka soo horjeednaa bay dhaheen in arrimaha siyaasadda la diimeeyo. Halkaa miyaad fahmaysaan? Qodobadoodii toddobadaha waxaa ku jiray waxaanu ka soo horjeednaa oon ka digaynaa in la diimeeyo arrimaha siyaasadda. Halkaa gadaal baan ka raadiyey. Diimeeyadan waxaa laga wadaa Israa'iil xidhiidhkeedu arrimo diimeed ayuu soo dhex galay oo islaamku in waddan sidaasi ah uusan xidhiidh la yeelan karin ayaa soo baxday, oo howluhu sidaas bay ahaayeen, oo buuqii taagnaa iyo hawshii iyo dadkii banaanbaxayay iyo culimadii qaar hadlay sidaas ayay sheegeen. Diintuna in badan ayay ka hadashay. Marka waxay lahaayeen laguma, macnuhu waxaa weeye laguma tilmaami karo gaalnimo oo yacni lama diimeyn karo arrintaas xidhiidh ee labadaasi dhinac dhex martay oo dagaal iyo difaacis dhinacaasa ayay ahayd. Markii aan dadna weydiiyey aan dibna ugu noqday inay sidaa tahay, xataa waa arki kartaan Sheekh Cabdi Xirsi iyo dad badan baa ka hadlay. Marka arrintaasi xataa ka hadleen. Marka si uu wax u jiraba qoladan hadda bareerahooda waa ay caddaysteen oo hadalkoodii waa aynu ogeyn. Dowladduna go'aan ayaa arrintaasi laga qaadanaya. Waxaa xataa ay u badan tahay xildhibaanada laftooda waxaa laga samayn karaa in xasaanadda lagala laabto oo baarlamaanku intay fadhiistaan ay yidhaahdaan xasaanadda aan kala laabanno dadkii sidaasi yidhi. Laakiin baarlamaanku ma samayn karaan, baarlamaan is ogol ma aha. Baarlamaanka hadda Soomaaliya waa mucaarad badan baa ku jira. Hadda maalintii dhaweyto markii la dhahaa ha la cambaareeyo arrintaa la xidhiidha aqoonsiga iyo waxaas, rag waa kuwii soo beedeen ee cambaarayntii u leexiyey un Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo dowladdii oo cambaarayntiiba xagga u leexiyay iyagoon tii kaleba ka hadlin, oo waa kii lagu qaylinayay yar aan filhayay inuu xagga Puntland ka soo jeedo. Marka baarlamaanka xataa haddii la horgeeyo xildhibaanadan uma badin hayo in iyaga xasaanada lagala laaban karo, waddo kaloo loo mari kara ma jirto. Laakiin kuwa kale magacaabista ee wasiirada iyo cadaaladda iyo kooxahaas, kuwaas iyagu way sii socon hayaan, ha sugina, way tagayaan.
Marka dhegeystayaal, arrimaha halkaasi marayaan. Dhinaca kale Somaliland waxaa jira wadamo kale oo aqoonsanaya. Waxaa laynoo sheegay Etoobiya, xataa dad baabale maantaaba la rabay in ay ku dhawaaqdo oo ahayd 2da Janawari. Etoobiya mayna ku dhawaaqin, laakiin qorshaha socon haya way ku dhawaaqi doontaa. Etoobiya lafteeda waxaa la sheegay in aan dhehe Kenya lafteeda waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta malaayiin dollar uu ku shubay oo yidhaahday arrintaas qaata oo tash uu ka socdo. Wadamo ay Hindiya ka mid tahay oo iyaga aan lacag la siin haynin. Hindiya waxayba hadda noqotaa la yidhi waddanka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, oo Jarmalka kaalinta ku jira. Dunida waxaa ugu dhaqaala badan Maraykanka oo 30 trilyan lacagtiisu gaadho, Shiinaha oo asaguna ku dhowaad 20 trilyan ay gaadho, waxaa ku xigay Jarmalka. Jarmalkii hadda waxaaba qabtay Hindiya. Marka Hindiya iyo wadamo kalena waa la sheegahayaa iyaguna in ay meesha ku jiraan. Bal mar kale ayaan wadamada sida rasmiga xogtooda loo hayo aan faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda inuu qodobka inagu dheeraada ma rabo, inahaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii kale dheeraada wararkan iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.